Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waan ka soo daahay caawa, waa ogtihiin, waa farxadeennii, waa guusheennii, waa barwaaqadeennii. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin jeclaa, Allah in sharfo. Cabdinaasir Zayd Axmed Faarax Cabdinaasir, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Guuleyd Ugaas Daauud Jabuuti, caawa furinta hore waayo. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti. Cabdirasaaq Faarax Cali, Aamine Sheekh, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Leefaan ku jiraa Maxamedow, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Salaantaa dib u dhigo, leefaan ku jiraa, ku salaamaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin gul iyo gobonimo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Gul iyo gobonimo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeystayaasha, manaxayaasha Gorgor Danab. Horaan kugu sheegay, dadka qaar aadan uga mahad celinaya reer Beled Xaawo oo aad ugu xiran. Waa inaadan guddoomiya, annaga waaba naga yaabisaba, annaga gudihi ku dhex jirna oo xabadii maqlana ayaaba xogtiiba haysaaba. Marka aadan uga mahad celinayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhalinyarada ila soo xiriiraya, updatekii siinayay markii lagu hareereeyey shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud galaaliya, shirkadaas dhulka hala dhigo si ay isgaarsiinta dhanna loo waayo. Ugu yaraan waxaa gashay, sida la ii sheegay, 30 ciidana ayaa markii horeba galay oo gudaha u galay, ku dhumaasay ilaa mar dambe laga soo saaray, qaarna la dilay, qaarna la toogtay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay gul iyo gobonimo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeystayaasha. Wararkii ugu dambeeyey, Cabaas Gurey lama hayo nolol iyo geeri meeluu ku sugan yahay. Waxaa la sheegay ninkaas inuu baxsaday, ninkaas inuu baxsaday ayaa la sheegay, Cabaas Gurey. Laakiin weli ilaa hadda jaani cirib ma hayo. Hay'adaha ammaankaan la xiriiray waxay yidhaahdeen wax warbixina oo ah neeno hadda ma jirto. Dadku waxay nee sheegeen inuu magaalada ka maqan yahay, laakiin ilaa hadda meeluu aaday lama hayo. Laakiin waxaa la sheegay inuu baxsad yahay oo ka baxsaday ciidamada Kenya ee halkaasi ku sugnaa. Marka soo dhawaada. Gorgor Istaahil Shariif, thank you. Xanaano Maxamed, thank you. Nuurudiin, thank you. Soo dhawaada, videoga share gareeya. Inta cadowgii ishii bugta ku bikacso, bugtaay ku bikacso, bugtaay ku bikacso. Gorgor walaalka uu bacdiyo baabiinta cadow ishii bugtaay ku bikacso. Waa la guulaysto, waa la guulaystay, waa la guulaystay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeystayaasha, manaxayaasha Gorgor. Adar anigu hadday waxba ahayn nimankaas ma tigi lahayn Beled Xaawo, ma tigi lahayn haddaan ku kalsoonayn. 10,000 oo ciidana oo Kenyaati oo la ii sheegay, sida xogta aan ku helay, inay la socdeen oo nimankan yiri magaaladan duqaynana oo magaalada annagana waa soo gelanaa gala, ayaa la sheegay inay xuduudka ka soo gudbi waayeen kadib markay arkeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyayaasha, baabi'iyaasha cadowga. Soo dhawaada, gul iyo gobonimo. Barnaamijka noo share garee, waan gelinaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaan loo guudanaa. Cabaas ilaa hadda warbixintiinii dadkii soo weydiiyey ma lahayo. Saraakiisha Beled Xaawo aan la hadlay waxay sheegeen ilaa hadda wax xiriiri inuusan la soo samayn, laakiin waxaa la ii sheegay in Ceel Waaq oo ninkaas gebi ahaanba ka tegey. Ma Kenya u cararay, ma meel kale u cararay, lama hayo ninkaas ilaa hadda. Cabaas nolol iyo geeri ma lagu hayo. Wixii ka dambeeyey saaki dagaalkii ka bilowmay Beled Xaawo ma la hayo, nolol iyo geeri ma lagu hayo. Marka warbixintiisa waa isku dayey. Saraakiisha Gorgoraan la xiriiray, dad badanaan la xiriiray, waxay yidhahdeen guddoomiye, ninkaas xaqiiqadiisa ma hayno, mana rabna in nin mas-uula oo inaan been kuu sheegno ma rabno. Marka ninkaas haddii aan warbixin ka helno waan kula soo xiriiraya. Dadka badan waxay sheegeen ciidamadii maanta la qabtay ee 250-ka gaarayay in taliyaha ciidanka gorgo ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, abaanduulaha ciidanka lugta, abaanduulaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wuxuu sheegay in ciidamada inta ugu badan ay la soo xiriireen, yidhahdeen dagaalaa dhacaya, dagaal hadduu dhacona ogaadaya nala dili. Waxaa igu yaabka badneyd markii Axmedoobe ninay adeer yihiin uu sheegay arrin ugu yaabka badneyd. Male waxaan rabaa inay ila dhegeysatiin.
Maxay noo tahay laba rag baa tihiin. Adiga jawaab. Hadda dhex taagan oo kaleeto. Saaka haddaad ku dhimato, maxaad ku dhiman lahayd? Ehlullahi ilaahay baa sheegi lahaa saaka. Waayo, waxaad ku soo dishay? Anoo fadhiya salaad subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi Ilaahayow, ila islaamaano halkaa ku dhashay. Ma baqaya. Dadka kuu dhimay ma jirto. Maya, wiilashii qabanayay niman yar yar oo fudud baa igu soo toosoo dhalinyara. Qori faala halkaa igu dhacay. Halkaa leefkaana waa lagu dhuftay. Waxaan ku yidhi dadkaa meeraysa dowladda Soomaaliya ee gacanka badan sheegay oo aan lahaa qorigaan afkarkaa u geysa miyatii intaa markaa ayagu ugu noqday oo sidii intii nala soo wado labada soo socday macal shacabkaa soo dhex maray Soomaaliya way israacay.
Maasha Allah.
Waxaan diyaar u nahay naftanada iyo maalkanada.
Allah ku sharf. Waa askari ninkaasi, dhegeyso.
9 sano ninkaan la shaqaynaya aniga oo isku naftii, isku noloshii, isku diinka.
9 sano. Waxaan rabaa inaan inii fasiro. Wuxuu yidhi 9 sano ninkaan la shaqeynayo oo isku nafta iyo isku diinta iyo isku qabiilka aan ahayn, Axmedoobi gaariyu intuu iga soo buuxisho wuxuu yidhi meelaana aqoon tag ee dagaal ka gal. Ilaahay waxaan ka baryey meeshaas inaan ku dhiban oo haddii nolol aan ku gaaro ciidanka layga horgeynayo inaan isdhiibo. Waxaa lay gaarsiiyo qori faala halkaas layga dhuftay, afka horena meeshaan layga dhuftay, waana caafimaad qabaa. Waxaan maanta nafteyda iyo maalkeyga iyo dhiiggayga horyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dalkeyga. 9 sano ninkaan isku dhiigga iyo isku dhaqanka iyo diinta ahayn, Axmedoobi, inuu gaari intuu iga soo buuxisho waxay ka mid tahay dhabarjabka lagu sameeyey ciidanka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee nimanaan u dhalan ama nimanaan dhalin ay ku shaqaysanayaan. Iyakana uultimada saasay noqonaya. Hadda Cabaas Gurey nolol iyo geeri ma lagu hayo. Ma Kenya gudaha u cararay, ma ciidanuu raadsaday, ma jabkii maanta ku dhacuu ka xun yahay? Ilaa hadda meel uu nolol iyo geeri dhigay. Laakiin dadka Ceel Waaqon la xiriir waxay sheegeen inuu gebi ahaanba magaalada ka maqan yahay, gebi ahaanba ilaa laba baabuur oo technica buuxu ka haystay. Meeluu aaday ilaa hadda lama hayo. Ma Baar Dheer uu ka soo hadli doonaa, ma Beled uu ka soo hadli doonaa, ma marka waxaa inii sheegayaa soo majeystayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cadowga uu baxdiyo baabi'inta cadowga ishii bugtaay ku bikaas. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa guulaysteen. Beled Xaawo waa nabad, barwaaqo. Ciidankii waad aragteen, waa ujeedaa. Ninkaas waa nin Majeerteena. Ninkaas hadda iga ralaada nin Ogaadeena waa ninkaas. Wuxuu yidhi ninkaan isku qabiilka iyo isku diinka aan ahayn, 9 sano wada shaqaynaynin, inuu gaari intuu iga soo buuxiyo oo meelaan aqoon igeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay, salaad subaxaan tukaday, Ilahay waxaan ka baryay inaanan dhiman oo dagaalkaas ciidankaasi aan isku dhiibo. Bal warkayga dhegeyso. Kulli dhalinyaradii meeshaasi joogtay waxaa caddeeyey taliyaha ciidanka lugta, wuxuu caddeeyey in ciidankaas 250-ka la qabtay, inay sheegeen oo yidhahdeen dagaalaa naloo soo wadaa, niman yahow dagaal mayskan keen dhicin karno, niman wada activatiin, annagu waan isdhiibana, nala socda, waan isdhiibanaa, haddaan soo galno magaalada gudaheeda waan isdhiibanaa, ayaana layn. Ciidanka inta ugu badan maanta sida lagu qabto waa intaas. Laakiin ciidanka kale kuwa islaayey ama 70-ka la dilay waa kuwii galay masaajidka oo labada iimaan ku dilay iyo hotel muxuu ahaa Hormuud, shirkadda Hormuud, iyo dabaqii annaka aan deganay oo nala kusoo dhaweeyey ee u dhawaa kastanka. Labadaas dabaqii, labada dabaq ee ugu dhaadheer magaalada iyo waxay galeen masaajidka. Kuwa la laayay waa 70-kaas nin oo saddex gaari oo technica oo ku buufsan calankooda oo Cabdibilyaala ay wateen lagana wareegay. Marka ciidamada intii ugu badan way isdhiibeen, waxay ogaadeen inaysan dagaalami karin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab, ciidamada geesiyaasha, sumajeystayaasha, manaxayaasha oo aniga indhahaygan kusoo arkay tababarkii ugu dambeeyey, qalabkii ugu dambeeyey, qoryo wada casriya, rasaastooda u dhammaystiranta, inaysan iska celi karin. Axmedoobena waa ogyahay, Kenyana waa ogtahay. Laakiin ciidamadeenna waxay bilaabeen saakay duqayn ay ku bilaabeen xuduudka Kenya markii xabadda bilaabatay.
Hoobiyaala lagu garaacay dhinacaasi oo wallaahi Mandheere iyo ciidamada Kenya wax jawaabay ka soo bixiyeen ma jirto. Hoobiyaasha magaalada Badaxa oo lagu garaacay ciidamada dowladda hadda gacanta ku haysa waxaa watay ciidamadii. Allah u naxariisto hooyadii shantii caruur ay dhashay. Axmedoobow, ma lagugu dayn doono. Cabdirashiid Jananow, ma lagugu dayn doono. Cabaas Gurey iyo isheeg maxaa la yidhaahdaa kii wariyaha, ma laynu ku dayn doono. Dadka aad xasuuqdeen iyo ilmahaas aad hoobiyaha ku baabi'iseen, wallahi laynu ku dayn doono. Horta kuwii dilay waa la laayay, kuwii hoobiyaha watay waa la laayay, oo 70-ka nin ahaa waa la laayay. Waxaa dhiman Cabdirashiid Jan iyo Axmedoobe iyo midka tiibishada qaba ee madaxweyne ku-xigeenka Kismaayo jooga ee beeninaya oo dhahaya anagoo ciidamo manala ka dilin. Bal warkeyga waxaa si fiican u dhegeyso. Weligay ma arag, mana maqal. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Weligay ma maqal nin dhahaya ciidamo manala ka dilin, ciidamo manala ka qabsan. Oo yaa waay waxa soo weerar? Xagee ka yimaadeen ciidanku? Ciidanku xaggee ka yimaadeen? Bal warkeyga dhegeyso. Ciidamo la yaqaano oo tiknikadooda la yaqaano oo ninkaan hadlaya uu ku jiro nimankii meesha. War waxaa iiga daran nimanka sida loo garaacayo, waxaa iiga daran nimanka sida loo garaacayo. Bal fiiriya sida loo garaacayo. Ilaahan ku dhaartay, haddaad aragto waa ka naxeen. Waryaa, anoo Soomaaliya axbad nagu soo riday, ma ogeyn, ma ogeyn, wallaahi ma ogeyn, ma ogeyn, ma ogeyn, ma ogeyn ay leeyihin. Bal fiiri, aawe, fiiriya. Waxaan tusayaa sida oo loo garaacayo in tusaya. Bal wax yariisu. Sida loo garaacayo ayaa in tusayaa. Oo waryaa, annaga ma xabad nagu soo ridaya Soomaaliya? Eydii ku dhasho was aabaayi Kenyaati ku dhalo wasdhe. Kenyaati waa ii ka dhan, Kenyaati, Kenyaati waay. Laakiin waxaan ii sheegayaa in la baabi'inayo, in la baabi'inayo. Bal fiiri, Ilaahaynu ku dhaari, bal fiiri. Waa ujeediin oo malaynaa. Bal fiiriya, wayna ka sikinaa. Bal fiiri, ma layga qaban weli. Xagee ka yimaadeen marka? Xagee ka yimaadeen? Shabaab miya? Shabaab, Shabaab ii soo dhiibi miya? Tibishoolaha taawus cuduraa kugu dhacay, cudur la yidhaahdo Kismaayo. Yaa waay waxaan? Shabaab miya? Ma nimankaana Shabaab? Ma Ilaahayn ku dhaari, nimankaan ma Shabaab? Bal fiiri, bal fiiri. Nalkaan haddaynu ku dhawaay ma fahmaysiin. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri, si fiican u fiiri. Shabaab miyaa nimanka Shabaab? Bal warkayga dhegeyso. Xagee ka yimaadeen? Xaggee laga soo diray? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, waa saasaa laynay xasuuqaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kuwaan geesiyaasha, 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 soo majeestayaasha. Gorgor, soo majeestayaasha, manaxayaasha, manaxayaasha. Guul iyo gobonimo ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeestayaasha. War kuwii la dilaaya ini raadinaya, sigo kuwii la dilaayay. War sagaalkaas sanada wasnayd, 9 sana ninkaa la shaqeynaya, ma iska soo raacdi? Xoolo maa taadi, xoolo maata, xoolo maa taadi. 9 sana ninkaa la shaqeynaya iska leey. Meesha lagu soo wado ma xoolaa tahay? Maa diidi muuqaalkaa rabaa inaan tusay. Adeer, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma la yska dhicin karo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaalka waa soo qaban lahaa, ay raalli ahaada, waa intusi lahaa. Warana soo waynagata, waa soo qaban lahay. Muuqaalka waa istuurayaa, laakiin meesha cilada ka jirto ma aqaano. Dhegeyso, dhegeyso. Isku laf iyo isku nolosha. Axmedoobe, ilmaha sirarka masaakiinta. Dhegeyso.
Oo isku laftii, isku noloshii, isku dhiiggaanay oo intuu gaariga kusoo guray deegaanana aqoonin intuu keenay deegaankiina dad iyo dadna ka garanay ay la tahay laba rag baa tihiin.
Dhegeyso. Se ay la tahay? Adiga ka jawaabaa liyi, adiga ka jawaabaa liyi, adiga ka jawaabaa layiri. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa? Adeer, waxa ay rabaan waxa waaye inay doorashada qalqal geliyaan, laakiin ma gelin doonaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, ma gelin doonaan. Kenya iyo kuwa lamidkaana saasaa loo baabi'in doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Waan guulaysanaynaa, ciidankeenana waan guulaysanaya hadduu Ilah yidhaahdo.
Baabi'inta cadowga ishii bugtaay ku bikacso, bugtaay ku bikacso, ishii bugtaay ku bikacso, maabadaartii dalka u bacay, baabi'inta cadowga ishii bugta. Waa guulaysaynaa adeer, waa guulaysaynaa. Axmedoobe iyo isheeg maxaa la yidhaahdaa, Dani iyo nimanka Jaziiro waxa ay rabaan keliya waa intaasi, inay doorashooyinka qalqalgeliyaan, in ay ka faa'iidaystaan maadaama dalku uu doorasho kusoo socdo. Waxa ciidankan loogu talagalay in magaalada khallaasi iyo lagu geliyo, laakiin ujeedkooda waa fashil. Wuxuu yidhi intaad qodaysaan qaybinaya, intaad qodaysay ayaan qaybinaya anigana. Bal warkayga dhegeyso. In ciidamadii 250 ay la soo xiriireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la yiri maynay dilano, isu soo dhiibeen. Iyakana waxay ballan qaadeen in dagaalkaasi ay soo gelayaan, laakiin isxabad rideen, isdhiibi doonaan si nabada. Baabuuraa laga soo buuxiyey, waa la soo kaxeeyey iyagoo qaar wejiyada ka xiran. Kuwa waxaa ugu daran shirkadda Hormuud gala liyi, shirkadda Hormuud gala, halkaas layn ku baabi'iyo, ininkana baabi'iya hanti Soomaaliyeed. Shirkadda Hormuud waa dabaqa keliya ugu qurux badan Beled Xaawo, meesha u dhow kastanka, waa dabaqa ugu quruxda badan. In isgaarsiintii la waayo, in dabaqaasi la baabi'iyo, in mar kale hanti la geliyo, waxay ugu talagaleen ciidamada Gorgor iyo Danab. Waxay sameeyeen waa hareereeyeen, si tartiiboo taakiyaasana lagu galay. Kii qoriga dhiib waayna waa lagu dilay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ciidamadaasi iisheeg waa ciidamo la yiri halaynku baabi'iyo, meeshaasna hala baabi'iyo. Fiir, lama dhihin saldhiga qabsada, kastanka qabsada lama dhihin, xaafada qabsada lama dhihin. Waxaa la yidhi labada dabaq ee xaafadda ugu dhaadheer qabsada. Waa dabaqa aniga aan degnayn oo nala ku soo dhaweeyey oo bartamaha magaalada ku yaala iyo Hormuud hoteelka ku yaala ay galeen iyo masaajidka. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Taliyaha booliiska, taliya ku-xigeenka booliiska Beled Xaawo wuxuu ku dhintay isaga xalay dagaalkii ahaa oo ku dhintay. Nimankii xalay dagaalamayay ayuu ahaa oo nimanka u diiday inay magaalada gudaha usoo galaan. Allah u naxariisto eheladii iyo qaraabadii ka tegana. Waxaan leeyahay taliyahan saaxiibanahay, taliya aqoon yar, dhalinyaro, taliya active. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Allah u naxariisto. Marka waxaan waa wax doorashada la leeyahay ha looga hortago, waxa la leeyahay doorashada ha looga hortago. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Laakiin doorasho lama hor istaagi karo. Nimanka mucaaradka iyo Kenya iyo Axmedoobe iyo Deni waxaan u sheegayaa, wax walba iyo shar walbaa soo abaabushiin, waa laydinka guulaysanaya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeestayaasha, manaxayaasha Gorgor iyo Danab iyo Haramcad ayaa idinka guulaysanaysa. Doorasho ma hor istaagi kartiin. Ujeedkiina dhan waa la ogyahay. Kenya waxay rabta waa la ogyahay. Damaca Kenya ee leedahay waa la ogyahay. Way og yihiin, waxay ogaadeen in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo noqonayo. Dagaalka sidaasaa loo soo qaaday ay Kenya u soo qaaday. Bal warkeyga si fiican dhegeyso. Cadday Cadnaan waa kuu jeedaa, Cadda waa kuu jeedaa, dhammaantii waa idin wada jeedaa. Waxaan ka codsanaa video share garey, kolamkana buuxiye, dadka gaarsiiya, kuwa asxaabtaada gaarsiiya. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Kenya iyo Axmedoobe iyo dilifkiisa waa dhammaanaya. Kenya way og tahay, Imaaraadka waa ogyihiin, cid walba waa ogyihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo noqonayo. 100% waa la ogyahay, waa la isku raacay. Daas waa inay qalqal geliyaan nimankan Jasiire ku jiraan. Waxaa la yidhi keena been, been abuura. Dani sidoo kale, Axmedoobe sidoo kale. Nimankan nin walba wuxuu abuuri karo. Axmedoobe haddaad dagaal qaadi karto, balaxa ku qaadi karto, Kenya hadday qayb ka noqon karto, annakana magaaladaana abaabulina, dadkaan niyajabinayna. Waxaan leenahay ciidana Etoobiya la geeyey lagu dilay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo nin sargaal oo Habargidir oo xil ka qaaday, mid kale oo Abgaal oo xil ka qaaday. Wixii bagabagaandaa wadi karno waa wadana. Sida intana taageersan ee qabiilka ayaan waxaan isku sii daynaa inaan kuwa badan oo qabiil aan soo gelin. Wax yar inay magaaladan ka dhacaan dowladda rabnaa inaan u saarno. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, fiidogana share garee, gaarsii cid walba aad gaarsii karto, si u ogaadaan in shartooda lala socdo, aynan og yihiin inay ku baaba'ayaan, iyakiina ku baaba'ayaan. Hadda nimankii Jasiiro joog kulli waa wada maqan yihiin. Magaalada Muqdisho waa laga wada tegay, xogtooda dhan waa inay hayaan, waxba ma hayaan. Waxaa la yiri nin walba meeshuu aadi karo ugu dhow ha aado, nin walba wuxuu keensan kara ha keensado, nin walba wuxuu raadin kara hal raadin. Meesha la iska fadhin mararkii dhis waa la kala cararay, laisma aaminsana, isku mowqif maaha. Hadda Sheekh Shariif waa ka go'ay wararka la sheegayo, laakiin waa soo caanbaxaya maalmaha soo socda, way soo baxaysaa. Gabadhan uur kale 9 bilooda joogtaa, ma dhalasa maamaantoona leen abaa meeqaa maray 9 bilood. Mar walba waa dhalay, mar walba way dhalay, ama beri ha dhasho ama saada ma dhasho, sagaalkeeda waa xirantay.
Fool sugle ma la qari karo, wax la qari kara maaha. Sheekh Shariif iyakoo joogu ka tegey, Imaaraaduu tegey. Imaaraadku waxay ku dhaheen: "Duqa, anaa wax lacaan ku siina male, iska bax baraada." Anaa hore waxaa noo khiyaanay Cabdiweli Gaas, hore waxaa noo yaaray in Cabdirashiid Danina ka yeeli mayno, adigana in ka yeeli mayno, lacagna maynu ku aaminano, lacag cidaan inu ku aamino ma jirto. Maanta lacag inaan iska keensiino, dad badanaa lacag saas ku cunay. Odag waa iska soo noqday, wuxuu ogaaday in Imaaraadkii ay dalkooda uga fiican yihiin. Marka Sheekh Shariif weli dabadu meel kula jiraa, waa ninka keliya ee rajadan laga qaba inuu meeshaas ka tago, sababtoo ninkaas dhowr qorshe ayuu lahaa markuu aas-aasi jiray xisbigan oo uu diidayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ujeedu lahaa. Hadda markuu xagga tegay oo xisbiga loo magacaabayna ujeedu leeyahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, videogaasna gaarsii. Marka nimankan waa kala tageen, waxay raadinayaan keliya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxaa lagu dhaliili karaa Farmaajo? Maxaa lagu dhaliili karaa Farmaajo? Maxaan Farmaajo Seynaba moos ku dhacday, Farmaajo ayadiisa ma xanuunsatay? Waxaa la raadinaya, waxa la raadinayo meeshan waa la waayey. Shabaabkii lagu xisaabtami jiray, nimankan Jaziira shabaabaa dan ugu jirta, nimankan Jaziira ku jira shabaabaa dan ugu jirta. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ceelasha biyay fadhiyeen, Dayniilay fadhiyeen, Afgooyay fadhiyeen, 24-ka saac qarax iyo dilil iyo nimanaan heybtooda garanay. War madaxweyne, waxaa la dilay nin xildhibaan, Allah naxariisto, laga tacsiiyey. War meesha lagu dilay waa meel amni, macquul maaha. Nimanaan heybtooda garanayn maxay tahay? Nimanka waa la yaqaanaya, baaritaan ma jiro. Marka marba haddaan la rabin kiiska in la baaro, nimanaan heybtooda garanayn, anigaan caawa haddii dilaan waxaa leeyahay nimanaan heybtooda garanayn. Waa wax la ogyahay, waa wax la ogyahay. Wararkay dhegeyso, waa waayeen. Nimanaan heybtooda garanayn magaalada Muqdisho kama jirto, xildhibaan la dilay ma jirto, sargaal magaaladan lagu dilay ma jirto, qaraxyo dambe ma jirto, hotel la qabsada ma jirto, shabaab magaalada been kusoo gala ma jirto, kuwa biskoolada wata ma jirto. Ciidamo xooga wadaniyiinta la sameeyey, nabadii nololaa la sameeyey, magaalada dhandharcad 24-ka sac biskoolada wata qabanaya, ka tuuga ka dadka dhacaya, 24-ka sac roonto. Mararkay dhegeyso, magaalada meel laga soo gala male. Shabaabkii guryihii karaysan jireen o dhan waa la ogaaday. Nimankii guryaha u karin jiray waa la qabtay, guryihii laga karin jiray waa la qabtay. Dadka biskooladaha bal fiiracda, wax walbay isticmaalayaan, wax walba, xataa curyaamiin ayay isticmaaleen. Oo la sheegay inay biskooladaha u dhiiban jireen, inay intay yimaadaan suuqa Bakaara ay qof dilaan, ayay nin curyaano masaakiin oo guurguuranaya boorso u wato ayay u gelin jireen, si aan loo ogaan ciidanka arkaan oo ninkan curyaanka si loo dhaho. Wixii o dhan waa la ogaaday, nabad sugidda waa ogaatay, baaritaana lagu sameeyey, waa la dabagalay, dadkii wax u dhiibtaan intiba waa la ogaaday. Maanta waxay hayaan male, waxay hayaan male. Farmaajo maxaa u keeni kartaa marka? Qiil ma jiro. Heer waxay noqotay in la yidhahdo Farmaajo ilmo wuxuu u diray Yemen, Yemen dagaal ka socda, Libiya dagaal ka socda, Farmaajo ciyaal Soomaaliya u diray, dadka waa dhammaadeen, 2000 dhimatay. Waxay noqdeen in lacag la bixiyo oo dad la siiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nafla caari wa. Heer waxay gaareen kaamamka Muqdisho ay tagaan. Waxaa la ii sheegay haddadan magaalada Muqdisho inay banaanbaxyo ka abaabulayaan oo ay dadkii ku baryayaan lacag. Wararkay dhegeyso, waxaa la ii sheegay inay leeyihiin dadka beenana laka sheegay, annagoo dadka 30,000 aan siinanay, waa been, 6000 ma ahayn, muuqaalna la dul saaray waay, bababa 30,000, $30 lagu siinaa, bliis ka qayb qaado banaanbaxyada looga soo horjeeda dowladda oo sawirka madaxweynaha lagu gubay. Kaamamkay tageen, kaamamkii dadkii kaamamka waxay dhaheen waa dhildilaa brother, anaa magaalada waa baranay, banaanbax beena iyo dowlad looga soo horjeeda iyo midna geli mayna, anaa waa nala xiraya, waa na dilaya, yaana soo deynin, naga raalli aadeen, 30 iyo 50 iyo midna meer karno. Dadkii Soomaaliyeed waa diid, qabiilay dadku raadiyeen. Dhalinyaraa waxaa la yidhi waa la shirinaya, isku imaada musharaxaana maanta, musharaxaana dhegeysta, ii imaada. Meeqaan ugu beelo meesha fadhiisa tiri ay waraa yaa tahay adiga Murursade qor, adi yaa tahay Murursade qor, adi yaa tahay Gaal Jecel kasaar, adi yaa tahay ii sheeg maxaa la yidhahda dadka caadka kasaar, ii qor wixii Murursada ii qor. Meeqa dhalinyaraa ii haysaa? 30. Waa mahadsantiin. Xafladdii sidaas noogu dhamaatay. Ilmaha laga tirsanaa nimankii Murursado dhalinyarada inta loo tagaa la yidhi ay 30 qofoodaa tihiin, $30 ina siinaa banaanbax. Waraada aniga banaanbixi ma, aniga jaamacada dhigtaa, banaanbax iyo midna geli maa, haddana waa laisdilayaa, ciidamaha Harmacdaa jooga, adar geli maa, aniga ma rabo 30 maaha, 50 ma rabo. Waxaa la yidhi marka nimankaa dhalinyarada maskaxdii laga qabsaday, dhalinyaradii waana kashifan yihiin. Maanta dhalinyaro noo dagaalamaysa iyo dhalinyaro anaan qabsanaysa ma jirto. Hooyooyinka aan raadsano, buushashka aan tagno, hooyooyinka anaa midaan Murursadaha iyo midaan Habargiirta iyo midaan Abgaalka aan u tagno, aan dhahno already wax ma haysataa maanta, 30-ka ku siinaa, kaalay wejigana qarso, sawirka madaxweynaha laamiga la istaag, ma lagu dilay. Wiilkeeda waa diiday islaanta la rabo wiilkeeda laamiga inta la istaajiyo, wiilkeeda waa diiday. Hooyo anima banaan baxa iga tago.
Niman Haramcad la yirahda, wallahi xabad beerka dadka u gelinaya, anigu ma banaan baxay, iga tag. Hooyadii markaa ciidanka Haramcad ma dilayaan, waa hooyo Soomaaliyeed oo la soo qalday oo la leeyahay 30-kan qaado, hadda ka bacdiina waxaa lagu soo turtuuraya, wejigaagiina lama arkayo, iska bannaan baxa. Raganimo ay weji ku furato xataa male, raganimo ay weji ku furato ay tiraahdo Farmaajo ha dhaco male, wejigay qarsanay. Markay dhegeyso marka inay maanta magaalada Muqdisho qaar ka mid a kuwa taageersan ay magaalada ka wadeen abaabul, aan dhaqdhaqaaqooda dhan waa la socdaa, warbixintooda dhan waa haya inay dadka leeyihiin waa been. Wiil ka mid a dhalinyarada oo walaashiis lala hadlay oo ila soo xiriiraa wuxuu ii sheegay in la yiri gabar walaashiis been, anaga $3 ma bixinayn, $1 ma bixinayn, $6 waa been, annagu dadka konton dollar waxaasaan siinaa, bere waa been waay abaa wanaan ka sheegay abuu aniga $6 iyo $3 iyo midna ma raba, iga tag. May abaa $50 lagu siinaa, hadda kabacdiina waa lagu qoraya, guddigaa lagu darayaa, waa lagula soo xiriiraya. Bal warkeyga saar waa maasanta, si fiican u dhegeyso, bal warkeyga dhegeyso. Maanta waxay ogyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad inaysan dilayn dumarka. Hadda ninkii Mustafa Dhuxulo laba shiraa laga joojiyey, labadii shir gabdhihii waxaa la yidhi iska tagay, wiilashiina baada lala garaacay. Wiilashii waxay yidhahdeen anagoo jaamacad waxaa la yidhi xildhibaana la kulmi siinay imaada, laakiin waxaan mar dambe meeshaan isku imaanaa layidhi. Ciidankeena gabdhahu ma taabtaan, sharafay ka yihiin agtooda, laakiin gabdhihii ayaa waxaa leeyahay waxa lagu siinaya waa been, $6 ma lagu siinaya, $50 lagu siinaya, kontonkii dollar lama siinaya. Waxaa la rabaa in laamiga intii la istaajiyo la yidhahdo caawa lagu soo tuuraa lacagti. Iyo kama aaminayaan gabdhaha oo kontonka dollar farta kama saarayaan, oo waxay isleeyihin gabadhaan amay inii goysaa. Gabadhiina waxay isleedahay ninkaan $50 ama hadhow inta kugu bannaan wax ku siin waay. Intaasaa dadka iyaka u dhexaysa. Bal warkayga dhegeyso, waa laysa aaminin la'yahay. Waxay ogaadeen shacabka Soomaaliyeed oo dhan ee Muqdisho ku nool inay dowladda Soomaaliya taageersan yihiin, jecel yihiin madaxweynaha muslimka ee xalaasha ee qabiilka aan aqoonin ee soomaalinimada ku weyn tahay ee qaranka iyo dalku ay jecel yihiin, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, oo agoonta ay jecel yihiin. Ani madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta mucaarad hadda ku noqdo xataa leema baahnaanay. Madaxweynaha waxaa jecel kuwii Ilaahay uu aqbalayay ducadooda, waa masaakiinta, waa masaakiinta. Hooyada laamiga joogta midaan caawinayn haddaa u tagto waxay ku leedahay wallaahi wabilaahi watallaahi maantaaba dowladnimo iyo iftiin iyo lacag helaa dadka masaakiinta. Hadda hooyadii aan baabuurka u gadanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi muuqaalkan ka dhaafay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay tiri habeen imaan la duceeyay, habeen imaan la duceeyay, tiri. Sababtoo ah shalay dowladdii aan ahayn iyo maanta dhaqaale fiican helahay. Maanta dadkii Soomaaliya waa jecel yihiin, walaaltinimaa ka muuqatay tiri, dowladnimo dhibaatadii waa laga baxay, dadka iyakoo lacag haysta ku agmari jiray, maantana waa ujeeda waxaasoo dhan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naxariista iyo soo dhowaanshaha iyo wax dhanba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin dalku ay jecel yihiin, masaakiinta jecel yihiin, agoonta jecel yihiin, hooyada ishaga curyaanta, midda indhoolaha ta lugaha lahayn, qof walbaad aragto curyaana wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Allah noo deysto. Oo wallahi inta masaakiin aan la kulmay intaba waxay u duceynayaan madaxweynaha. Bal warkayga dhegeyso, dowladnimaday rabaan, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka soo horjeeda kuwa xalaasha lagu dhalay, iga raalow, kuwa xaaraanta lagu dhalay. Xaaji lifeaan ku jiraa, lifeaan ku jiraa, ku salaamaya hadhow sawa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka soo horjeeda kuwa xaaraanta lagu dhalay, kuwa isbaarooyinka lagu dhalay, kuwa guryaha islaameed lagu dhalay, kuwii guryihii laga cararay dadkii degay, dadkii lagu dhalay, mooryaan tugtug dhalay, xaaraan kunaac, nin raba inuu lacag cuno, nin raba guri inuu dhisto, nin raba inuu dabaq lacag ka samaysto, intaasa ka soo horjeeda. Cid bini aadan oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo horjeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa kitaab jaamacin ku marinaysa jirin, inaysan jirin. Magaaladan ku dhashaanay, Xamaraan ku dhashaanay, aniga Galmudug kama hadlayo, anigu Galmudug kama hadlayo, xataa waxba kama weydiinayo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo meelaha dowladda laga jeceliya xataa kama hadlayo. Muqdishadan ku dhashaan ka sheega aniga 18-ka degmo ee gobolkan Banaadir oo anigaan ku dhashay waxaa laga jecelayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hooyo walba waxay ku leedahay waa muslim, waa nin xalaal quuta, waa nin dalka jecel, waa nin ciidanka jecel, waa nin dadka dhiigooda aanan qaadan. Waxaa lagu leeyahay oo diinteenna ay ku faras haddaa diin taqaan, qofka xamaaliga ee kuu shaqaynaya inta uu kuu shaqaynaya lacagtiisii Haddii mar dhiiggiisa, warkayga si fiican u dhegeyso, inta dhiiggiisa uusan kuu qalan, waxaa lagaa rabaa inaad siido lacagtaas. Maxaa moodaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noloshan iyo caafimaadkan iyo barwaaqadan iyo jeceelkan ummadda Soomaaliya Ilahay jeclaysiiye ma taqaanaa? Waa dhiigga masaakiinta, dhididka masaakiinta. In dhiigga masaakiinta la daadiyo ma ogola. In guri islaameed xaaraan lagu war ma dhicinaan ku dhahay, 30 sano ma dhicinaan ku dhahay. Dadka guryaha laga haystay 15, 20 sano ahay, 30 sano guri, 30 sano guri nin laga haystay oo diiday. Yaa haystay guriga ma taqaanaa? Yaa haystay? Adduunka intaa ku nooshaa geel dhalaa waa arkay. Iimaan masaajid iyo macalin dugsi waa ninka guriga xaaraanta ku haystay, diiday in laga saaro. Intaasoo maxkamada waraaqada loo geeyay, diiday inuu ka baxo, isku haleynaya qabiil iyo qurun. Halaadi runtaa kuu sheegaya adeer, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaysanaya. Ama ciidan Beled Xaawo kusoo daldala, ama soo weerara, ama maalin walba waxay tirahdeen ciidana Etoobiya la geeyey dhaha, maalin walba nin sargaal oo qaraxa ka badbaaday oo Shabaab dil rabeen dowladdaa disha dhihi raab, waxay rabtiin samayn. Adeer, ninkan waa soo noqonayaa. Shacabkii dalka iyo ciidanka u baahan iyo ciidda waa soo noqonaya. Adi maa shalay noo keenay? Adi maa shalay anaga noo doortay? Adi maa shalay yiri waa taageeraya? May. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Alla subxaana qaadira dalkan u keenay. Baryadeenna iyo codsigeena intii oo kalean Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay mar kale noo keeno, inuu Ilaahay mar kale kursigan kusoo celiyo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa madaxweyne muslima, waa madaxweyne xalaal lagu dhalay, waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne qabiil aan aqoon, waa madaxweyne anasti, waa madaxweyne caloosha aan waxba ku qaadi karin. Hadda aniga madaxweyne haddaa kulano Farmaajo shir jeer adoo qabana, wuxuu ku leeyahay Ismaaciil sidaasaan kula kulmay. Ani maxaan sheegi karaa marka? Waxba ma sheegi kara. Waa honest. Bal warkeyga dhegeyso. Khiyaano ma yaqaan, lugooyo ma yaqaan, wax istabamaris ma yaqaan, ballankabax ma yaqaan. Waa nin waxa uu isaga raba xataa dadka uga tanaasulaya. Waa qofka Ilaahay uu diintiisa ku sheegay ninka jannada gelay. Marka waxaaga xataa qofka uga tanaasushay ay tirahay qaado. Markay dhegeyso, diinta barta, xaaraanta lagugu dhalay iyo guriga xaaraanta lagu soo koriyay intaas ka dhaafto, weli rajaa leedahay. Ilaahay u toobadkeen, ma qaldami, waa Ilaahay. Bini aadanaanahay carabka ilkaas kugu dhow waa isqaniinaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wax kale oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu diidan yahay habeeraate ma jirto. Anaa kuu sheegay, wax kale lagu diidan yahay ma jirto. Waxaa lagu diidan yahay, maxaad masaakiintan wax u siinaysaa? Waay ciidankan xoogga, ciidankan qalabka sida aad lacag u siinaysaa? Waay aaw anaa lacagtooda? Lacagta waa la bixinayaa, bish soo socota mishaarka waa imaanaya. Waaye walaahi taliya iyo waran fiican tahay ni wallahi intaan niyo caruurtii iyo gurigii oo isku wareeray, lacag ma jirto wallahi. 2 bilood lacag ma qaadan. Waaye 3 bilood lacag ma qaadan, 4 bilood, 9 bilood mishaar la'aan. Lacagtii ciidanka doorasho lagu galay, lacagta xildhibaanada la siiyey waa lacagtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wallahi oo billahi oo tallahi, war hadan annaga waxaan u soconaa god. Ya hooyadan na dhashay ma nala geliso, carruurteennii ma nala geliyaan brother. Keligee nala duwaa, keligee. Maalinta qofka ugu dambeeya marka qod kaasoo tagana su'aalaha kugu imaanaya. Dadka haddaad dhibi jirto masaa ku imaanaya, mas waa lagaa adeeganaya, markaaga naftaa lagugu soo celinaya. Adduunka inta dadka dhan ay ka dhimanayaan cadaabta lagu cadaabaya, naar, naar, mas maalin walba ku cunaya. Cid bini aadam kaa badbaadinaysa male. Xoole masaakiina la cunaya, shaqaalihii. War fiiri, gabadhaa dood wadaag Xasan Cadde weydiinaysay wasiir, waxay tiri: "Wasiir, xafiiskaan ka shaqaynayay 9 bilood wax mishaara maadaysiin, adigana millionaire aata." Wallahi calooshay xanuunta. Aniga bartaas hadaa markaa joogo waxaan dhihi lahaa: "Waa meeqo lacagtaada? Anaa hadda ku siinaya, halka fadhiiso." Qora aaway dadka i daawanaya, gabadhaas lacagteeda hadda intay fadhiiso taleefankeeda loogu soo tuuraya. Waa amraya, haddaan amraya, sababtoo waxaan adduunya aakhira ka harin. Laakiin ninkan wuxuu iska ilaaliyaba in qof shaqaale dowladda ka tirsan bishii markay dhammaato xaggee 25 lacag la bixinaya, xaggee lagu arkay? Xataa 30-kaa la gaarsiiyo adduunka waddamada gaalada ilaa 1da bisha ilaa 2da bisha maray kuu soo dhici, waa wax la ogyahay. 30-ka hadday kuu soo dhici 1da bisha, 2da bisha lacagtaada waad helaysaa. Dowladda 25-tay bixisaa. Madaxweyne, in shanta beri aysan laablaab gelmin, iska dawara gelin. Mararkii dhegeyso, ciidanka qalabka sida oo dhan, hadday asluub ahaan lahayd, hadday booliis ahaan lahayd, hadday Haramcad ahaan lahayd, hadday xoogga wadaniyiinta barcadka nabad sugidda ahaan lahayd, ciidanka nabad sugidda, Alfa Group, Danab, Haramcad, mararkii dhegeyso, Gorgor, ciidanka qalabka sida oo dhan lacagtooda 25-ka bisha akoonka dhab $230.
330 waa soo socotaa. Shaqaalaha dowladda bil walba lacagtooda 300, 400, 600, 700. Shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha gobolka, ciidan lacag qaada ma jirto. Xoolihii ummadda Soomaaliya xaggu iska dhigay. Maxaa kuu soo haray? Lacagtii isaga jeebkiisa ah inuu agoon ka quudinayo. Isaga lacagtii jeebkiisa ah inuu agoon intuu meelo u dhisay oo uu yidhi hala aruuriyo, oo Marwe Seynab iyadana sidoo kale meelo ay dhistay oo ay wax badan aruurisay. Bal ka warrama niman yahow, waxaan isku haysanno oo aan isku diidanahay waa intaas. Waxaan isku diidanahay waa intaas. War ninkan inuu dad lacag siiyo iska badaayo, mushaarkiisii ayuu agoon fiiri. Marka ninkaan marka wax la tartami kara male. Marka waa in Kenya la kiciyaa, waa in Axmedoobe Beled Xaawo soo weeraraa, waa in nimankan ay lacaga doontaan, waa inay yimaadaan, waa inay magaaladan dhibaato iyo ka abuuraan, waa inay saddexdii afartii naagood ay yidhahdaan banaanbax, sawirka madaxweynaha guba, sidaas inay doorashada qalqalgeliyaan. Laakiin ma qalqalgeli kari karaan. Sida Axmedoobe cagta maanta loo mariyey ayaa kuwaan Jasiirana cagta loo maraa. Wallahi iya ka iyo macawisleyadooda iyo waxay wataanba isinka ilaahay cagtaa la marinaya, iyo midkii gacanta goonaayo, isha la'aayo, kii daba jeexa aan cabi, waxa dhan lugtaa la marinaya. Anaa inii sheegaya adeer, waxaan adeer saacado qaadan maayaan, saacado qaadan maayaan, saacado Haram Cadle loo diraa. Xataa ma xooga wadaniyiinta masuudiya kuma jirto, Gorgor iyo Danab ma ku jirto. Haram Cadaa ku filan, Haram Cad kasoo adeegtaa leey nimanka iyo waxay wataanba. Markay dhegeys saacado gudaheeda lasoo afjaray. Aw kuwii Jasiiro jooga? Aw tuugadii maalin walba qaadka soo geli jirta? Aw cagtaa la mariyey, xarunaa laga dhigay ee Haram Cad degantahay. Ammaanka dhan waa sugayn, wax qaado magaalada ka soo gala ma jirto. Xeebta Jasiiro talis dhan oo Haram Cad leedahay ayaa ku yaalla, oo intaasoo tiknika ay joogto. Ilaa wadada Jasiire ilaa Muqdisho waa nadiif. Dad ma lagu dhaco, dad ma lagu dhibaatay. Haram Cadaa ka talis. Meelay Haram Cad joogto wallahadan xataa habeen dhibaato ka samayn karin. Shabaabka waa ogyihin, adiga iska dhaaf nimanka Jasiiro ku jiray, shabaabka waa ogyihin. Afgooya hal maalin markii Haram Cad la geeyey xataa qarax kuma duuga. Meelaha ay ka dawareegaan waa meelaha booliiskan masaakiinta iska joogaan, laakiin meelahay Haram Cad joogto isinka ilaa kabaha lagu duuga. Shabaab waa ogyihiin, ma aadaan. Shabaab maxay Etoobiyaan ku weerari waayeen? Baangaday wataan Itoobiyaanka oo ku dilaya. Ciidamadan Burundi meelahan ka dawareegaan iyo Soomaalida. Haram Cadna waa sidoo kale, ma aadaan, naftooda waa yaqaanaan. Marka Haram Cad ayaa ku filan nimankan. Marka waa ka jilicsan yihiin Shabaab. Ilahan ku dhartin, Shabaab waa ka jilicsan yihiin. Marka waxaan idiin sheegaya, waa la guulaysanayaa. Dalkan doorasha ka dhacasa, madaxweynaha dhaartay u dhiman tahay, dhaarta bis, dhaarta waa sugi laana dalkan. Anaa idin sheegaya, dalkan dhalinyaradoodii iyo aqoon-yahanadoodii iyo gabdhahoodii iyo ciidankoodii kulli wada aqoon-yahano dalkii wax u bartay, maantana u taagan inay dalkooda sideeda ku soo celiyaan, qarankooda daafacaan. Maanta dhalinyaro la dhihi karo walaa habar gidiraatee kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageera maaha, isinka Ilaahi maaha. Dhalinyaro qabiil loo sheegi kara maaha. Dhalinyaro la dhihi karo muduloodaa tiin, mudulood soo bax, ma soo banaan baxan. Aw muduloosh, muduloosh ma shan qofooda maxaa sharafta magac looga ciyaaraya? Mudulood ma saddexdii nin, shantii nin iyo shantii naagooda wejiga xirnaayay ee guriga xanshi koorbe miyaa mudulood? Maaha, sharafta yaa looga ciyaaray. Mudulood waa dad tiro badan, waa dad la yaqaano, waa dad aqoon yahana, waa dad sharaf leh, waa dad la yaqaano deegaankay degan yihiin oo dhan. Dowladnimada ka doorteen inay bannaan bax kusoo baxaan oo ay ku taageeraan mucaaradka dowladdan uga soo horjeeda. Waxay ka doorteen noloshooda iyo amnigooda. Maanta ganacsatada dhan ee Mudulood waxay ku leeyihin wallahi Farmaajo noo ron. Mararkay dhegeyso, way og yihiin hadday maqaam ahaan lahayd, hadday matalaad ahaan lahayd, hadday gobolkan amni ahaan lahayd, hadday gobolkan nimco iyo barwaaq iyo qurux ahaan lahayd, madaxweyne Farmaajo haddana ugu jiro Abgaal way ogyihiin. Iska daa Hawiyaha kale. Marka waa diideen Abgaal in la yidhahdo soo bannaan bax, soo bannaan baxa, soo bannaan bax. Waa diideen Abgaal. Abgaal maa laga waayey 200 oo wiiloo bannaan baxday? Ma laga weyn. Runtaa kuu sheegay adarani, wallahi inaan runtii usha dhalinyarada Abgaal anaa kulli saaxiiba laha. Maanta waxay leeyihin guddoomiye, annaka waxaana deeqda ninka aan rabnay inaan u bannaan baxnay carruurtiisa iyo naagihiisa meel u geysta. See anaga wiilkii yaraa xabadda lagu dhufanayay hooyadiisu u yaal, maxay intay lacag iskugu dardari waayeen $100,000 u siin waayeen hooyadii masaakiinta? Wiilka guriga u yaalla caloosha xabad looga dhufto, noloshiisa dhan waa u dhamaatay. Ma shaqaysan karo, naag ma guursan karo, wax ma dhali karo. Caloosha xabad uga dhacday ilaa intaas sideed waxaa laga sheegay qodob cunugii saas la waday in lagu dhufto, gurigaa loo dhigano. Muxuu ku dhaawacmay? Mararkay dhegeyso baraada, haddaa saan u dhaawacmay, ma Shabaab aadido isqarxiis oo ciidamada dowladda isku soo qarxiis? Ilaan waxaa la dagaalamaya waa ciidamo dowladeed iyo qarankii. Ma Shabaab aadid, Shabaab aad isku soo qarxiya, iyadaa idin fiican. Mararkay dhegeyso, waxaad u dhaawacantaan lama yaqaano, waxaa u dhimatana lama yaqaano. Waxaad berita aad caafimaad la'aan noqotana waa kaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo wiilashoodii dabadday jaamacaday u dhigtaan, waa kaa qurux badan yihin. Waryaa, waxaad awoodaa inaad intaa wax barato aad tiraado wasiira noqona, xildhibaana noqona. Ma ninaa u bannaan bixe? Nin asaaga maa u bannaan bixe?
Maya, waayo ugu bannaan bixin asaagaaga. Waxaa awoodaa inaan wax barto oo wasiir iyo xildhibaana u tartamo aan awoodaa. Waxaan awoodaa waxaan bartay inaan hooyada iyo aabbahay canjeelada subaxda hooyaday iyo kici jirto ama walaashay subax walba dharkay ka dhiqi jirtay inaan u shaqeeyo oo meel kabani aan ka shaqeeyo, aan cidda biilo. Haddii hooyadii guriga kiraa deganayd, gurigaan u dhisaa, waa shaqaysanaa, because waxay i bareen, iima barin waxbar inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurna aan daafaco, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna inaan daafaco banaan baxo iima barin hooyadii wax. Hooyada iyo aabbahay wax iima barin, waxay wax ii bareen inaan iyaka berito anfaco. Liibaanihii lagu liibaanay, laakiin ma noqonayo liibaanihii aan lagu liibaanay, liibaanayaashii aan lagu liibaanay. Nin asaagaagaa istaafu noqonaya. Bal warkayga dhegeyso. Nin facaaya waardiyeynaysaa adoo maanta wax bara kara, berita adaa lagu waardiyeynaya, berita adaa wasiira, berita adaa xildhibaana. Meesha nin uu kugu shaqaysanayo meel ku jira hotel oo lacag uusan shaqaysano xaaraana uu iska cunayo, in lagu yidhahdo ii bannaan bax ee dowladda ka soo horjeeso. Aaway hooyadaa iyo aabbaha? Aaway? Bal warkayga dhegeyso. Aniga laba shay waa anigaan hadda kula hadlay: inaan dowladdaydii iyo qarankaygii iyo ciidankaygii iyo ciidaydii jannadan gelay haddaan ku dhinto, haddaan la dagaalamo Shabaab iyo Axmedoobe iyo Deni iyo kuwa jasiiro ku jira, haddaan la dagaalamo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamaca inii mare, isinka Ilaahay jannadan gelaa, oo wallaahi halaygu cadaabo garbiga malaa'igaa saaran, waan hubaa inaan jannada gelay. Waxay igu haystaan maalkaygii, waxay igu haystaan noloshaydii, waxay igu haystaan inaan noolaan, waxay igu haystaan guryahaygii, waxay igu haystaan caasimaddaydii, waxay igu haystaan dhulkaygii, waxay beecinayaan baddaydii, waxay beecinayaan gabdhahaynii, waxay nagadayaan shisheeye. Haddaan ku dhinto anoo la dagaalamaya, jannadaan toosu tegaya. Warkayga dhegeyso, waa inaan qarankayga iyo dalkayga u daafaco. Hooyaday iyo aabbahay waxay barana anoo qarankaygii iyo dowladdayda daafacaya ayaan hooyaday iyo aabbahay sida ay wax iigu qabteen wax ugu qabanaya. Inaan hooyaday xajka geeyo, inaan aabbahay xajka geeyo, inaan guri u dhiso, inaan biilo, inaysan hooyaday dhihin wiilkayga nin kalaa ku shaqaysanaya xabadaa lagu dhuftay. Laakiin hooyaday markaan qaran ku dhinto waxay leedahay ninkaan heliyey qaran ayuu ahaa, dalkiisi dadkiisi daafacanaya. Allah u naxariista dhaga badan juhi jaadiidka geesigii taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Bal warkayga dhegeyso, geesi waa kaas, geesi isagoo qarankiisa iyo dalkiisa daafacaya ayuu dhintay, maanta jannada oo iga horreeya oo wallaahi. Laakiin nin adiga hooyadaa iyo aabbaha waryaha yaa tahay Habargidir soo bannaan bax, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa banaanbax lagu taageerayo. Hooyada Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa biili jir. Hooyadaa yaanyada markay gadaysay oo roobka oo iyadoo dharkii ku qoyey maantoo dhan alaabtii ay gadayso, marna yaanyadii la cararayso, roobka markuu noqdana jidka ku gadayso, maantoo dhan baabuur hoon lagu yeerinayo, yaanyada qaar ka mida baabuur iska marayo, qaar ka mida ay rabto inay yaanyadiina lacagtii dib iskaga celiso. Waa si fiican warkaygu dhegeyso. Yaanyadiina inay lacagtii dib iskaga celiso, ilmahana ay ka bisho, guri kalaana ay ka bixiso, iskuulka dhigatana ka bixiso. Meeqa shay waa hooyada subax walba bakaare u kalehe, dhibaatay la kulantaa, Bakaaraha lagu kala cararaa, yaanyadii ka cararaysaa, yaanyadii waa kaa laabasaa, meel ma degana, roobaa ku da'aya, mar qorax saa'ida, baqaar ma hortegi karto. Nin walba wuxuu leeyahay iga siko, iga siko duq yahay, xagga iga siko. Waxaanoo dhan adiga kugu soo korinaysaa. Maantana niman jasiiro ku jira kugu shaqaysanay, niman jasiiro ku jira ayaa kugu shaqaysanay. Waa ayaan darada ku haysta maxay tahay? Wiil dhalinyaro aad tahay, gabar sharaf lahaa tahay, gabar quruxleeyaa tahay, mustaqbal leh. Waryaa fiiri, wasiiraa gabdhaha, wasiiro, wasiiraa gabdhaha. Maanta inaa miidiya soo istaagta aad tiraahid dowladdii Soomaaliya waxay ii diiday baasaboorkii iyo fiisihii dalka inaan ka baxo, mana ka bixi karti, tuugaa tahay. Aabbaha ku dhalay iyo hooyadaana waa kugu khasaareen. Bal warkayga dhegeyso, see nin kugu shaqaysanaya kuleeya ii bannaan bax oo sharaftaadii magacaaga u ciyaaray. Ma Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh wax kuu tari kara? Ilaahay isikii haddii wax noqdaan xataa xaarkooda kaama yaqaanaa. Maanta dalkaaga iyo dadkaaga, gabadhiisii waxbarasha jaamacaday ugu jirtaa, adigana aabbaha wuxuu kaa sugayay inaad waxbaratida wasiirada u noqoto gabadhiisi. Meeqaa gabdha wasiirada, meeqaa gabdha xildhibaana, maxaa kuu diiday inaad noqoto? Masiiba Allah kuu riday. Miidiyaa soo istaagaa leedahay aniga fiisiya lii diiday dowladda Soomaaliya. Waa lagu diiday amaha waa lagu xiraya, tuugaa tahay. Dalka hooyadeed iyo aabaheediina khiyaantay. Ord jasiiro tage, ord kuwaas jasiire oo u tag, ka mid noqo iyaga. Waalidkaa waa kugu khasaareen, aabbaha waa kugu khasaareen, walaalada waa kugu khasaareen. Waay nin oo facaay oo ilmi gabdhihiisii jaamacada geystay oo kuleeya ii bannaan bax adiga.
Oo qabiil aan ku taageeri, qabiil ma wax kuu tariy? Hooyada halkaasi yaayin gadaysay, qabiil ma wax ka yaqaan? Hooyada maanta hadday xanuunsato, mar meeqo gabdhahan aniga leef soo geliyay, waxay tiri: "Walaalow, waxba ma haysano ciddayda, bal ila dhegeysta." Waxay tiri: "Wax ma haysano, halay caawiyo." Gabadhii lagu habiriri jiray miidiyaan geliyey, waa caawiyey. Dad malihiyey tiri, qabiil malihiyey tiri, dad aniga Soomaaliyaan ah. Waa la caawiyey. Dadaa waraysto, waxa la yidhi: "Gabadhan yahay reebel." Xildhibaanaha loo sheegay, la yidhi: "Gabadhan waa ciddiin." Gabadhii waxaa la yidhi: "Miidiya dama ha ka hadlin." Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Miidiya ha ka hadlin, waxba ma lagu, anaa wax ku qabanay, joogaa la yidhi. Basaboora lagu sameynaa. Gabadhii waa la iska dabareejiyo, waa la iskaga dabareejiyo, waa la iska daba 6 bilood markay gaartay oo nimankii wacayay taleefanada oo diidayay qabiilka inay magacooda ka sheegto, ayay mar kale intay dib noo soo wacday waxay tiri: "Qabiilkii aniga idhahayay waxaan ii qabanaa waana diideni. Walaalow, Soomaali, Soomaalina waxa laygu qabto Soomaali." Bal warkayga dhegeyso. Maanta qabiil, maanta warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta qabiil, war gaabi, gaabi adiga TV-ga gaabi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo kuuna sheego, hooyadaa iyo aabbaha ayaa adduun iyo aakhiro inaan wax u tarta kaa raba. Waxaa kuu sii dheer dalkaaga iyo dadkaaga. Maanta fiiri, gabaraa waxay baratay. Hadda waxaa la ii sheegay gabadhii banaanbaxaysay, gabar iyada la dhalatay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Gabadhii banaanbaxaysay ceer, waa gabadha ceerka. Warkayga si fiican u dhegeysta. Ee banaanbaxaysay, waxaa la ii sheegay gabar iyada la dhalatay oo wax baratay oo jaamacad dhamayso, caafimaad baratay, ayaa waxaa la ii sheegay xaafadda ay degan tahay inay caan ka tahay oo dadka masaakiinta ay soo wacdaan, yiraahdaan: "Walaalay, na dur, kale faleemadaa nagu dur." Ay intay u tagto ay xaafadda free ugu soo dirtaa, free ugu soo dirtaa. Oo wallahi sida la ii sheegay, xogta aan helay ayaa ah gabadhii banaanbaxis gabar la dhalatay deegaanka ay degan yihiin ay dadkooda caawisaa, dadka masaakiinta ay caawisaa. Ilaahay adduunya aakhirana waa liibaanaysaa, adduunya aakhirana way liibaanaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Gabadhaasi waxa waaye mustaqbalkeeda hadday shaqo hesho, waxay u shaqaynaysaa dalkeeda iyo dadkeeda ayay u shaqaynaysaa iyo waalidkii dhalay. Waxay sharaf ka leedahay xaafaddii ay deganeed. Midaana mid masiibo ku dhacday, waa masiibo naaga ku dhacday oo lagu shaqaysanayo oo $6 mustaqbalkeedii iyo nolosheedii u baabi'isay. Waay $6 noloshaada ugu baabi'inay? Waay kulli gabdhay qabaane naagooda banaanbax may dhahaan? Kulli naagahay qabaan may yidhahdaan banaanbax hadday naagay u baahan yihiin? Aw mustaqbalkaaga adig? Away aabbahay, hooyada aw? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo hooyadaa kuu baahan. Bal warkayga dhegeyso. Aniga aabbahay iyo hooyaday waxay igu taageeraan hadda qarannimada iyo dowladnimada iyo dalkiisaan u daafacayo oo masaakiinta aan u caawinayo oo ciidamada aan ugu tegayo oo ciidamada dhiirigelinayo. Way igu taageeraan, wayna igu duceeyaan. Waxaa ii sii dheer inaan aabbahay hooyaday la xiriiro, inaan hooyaday aabbahay la hadlo, inaan caawiyo, inaan lacag u diro, inaan mar walba hooyaday maqlo. Haddadaan wallaahi oo bilaahi oo tallahi qofkii ugu dambeeyay aan la hadlo hooyaday waa Ilaahu haddaan nin been sheegaa iyo cadaab. Sababta hooyaday intaan soo gaarsiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo Shambalowshe iyo aniga waxba iima qaban. Qabiilaan ku taageera wahwiye oo taageer maan le may ma taageeray. Waxaa dalka iyo dadka qofka danta ugu jirtaan taageeraya. Ha noqon liibaanihii aan lagu liibaanin. Hooyadaa oo caano gadis oo caanaha mar ku baaro oo lacagta caanaha hooyadaa laga rabo. Fiiriya, lacagtii caanaha kusoo qaada waa laga rabaa. Waxaa u sii dheer inay guri karaa ka bixiso, biyo ka bixiso, koronto ka bixiso, iskuul adiga kugu geysa iyadoo awoodin. Waxaa arkee gabar 5ta galabnimo ka imaanaysa waxbarasho. Gabaraan la kulmay galab, waa waraystay. Waxaa yidhi: "Abaay, saacaddan waa habeenimo, intaa u socotaa?" Markaas waxay tiri: "Abow, waxaan ka imid private, subaxdiina waxaan dhigtaa jaamacad, galabtiina private aadaa. Marka sidaas waaye, dalkana waan ogahay." Marka waxaa yidhi: "Gabaraa tahay, saacadaana camal ha wareegin, soo dhaqso." Waxay tiri: "Abow, hooyaday wallahi na bay sheegin, hooyaday yaanya gadaa. Waxaan rabaa oo xoog u xasuusiinaa hadday jaamacadda ii dhammaato, privatekana uu ii dhammaado, waxaan rabaa inaan meel train u aado, bahalkii isbitaala oo isbitaalka gabar anaga jaamacaddeena ka baxda ka shaqeysa $150 ayay qaadataa. Wallahi inaan beenii sheegay. Halkaasaa rabaa inaan tago, 150kaas hooyaday aan miiskaas uga istaajiyo. Hooyaday waxay tiri lugaha xanuunaya, way daalan tahay, subaxdii alisay bakaare aadaa, bakaare ka soo adeegtaa, way noo timaadaa, quraacay noo karisaa, maalintii o dhan dukaankaasay gedaysaa ama ha laga gato. Waad dareemi kartaa, ay tiri, meel dukaano badan ay ku yaallaan cid ku soo leexanaysa male. Haddii marba ay qofku isku helayo yaanyo iyo meel hiliba iyo meel sokortii burku ka helayo ayuu aadaya, adiga aya keliya kuma soo aadaya. Marka noloshii intii dhammeydna iyadana yaanyo iyo liin ayay gedaysaa moos. Marka waxaan rabaa inaan waxbarashada dhammeeyo oo hooyaday aan iraahdo hooyo iska daa, 150kaasna hooyaday aan siiyo. Bal warkay dhiiso meesha ka fakarayso. Haddaan aniga intaan gabadhaasi barto aan iraahdo abaayaa tahay Habargidir, waa ku baryaa, kaale bannaan bax, Farmaajo sawirkiisa qaaday, laamiga ku gub, $6 ku siinaa. Aw gabadha mustaqbalkeeda, aw nolosheeda, aw hamiga iyo rajada ee leedahay inay guursato, inay shaqayso, inay hooyadeed ugu badan inay maanta shukaansato. Waxa ugu weyn inay hooyadeed miiskaas ka fadhiisato, ay tirado hooyayadan waxaan iska dudub, gurigan joog ii naso. Waxay ku haminaysaa 150kaas inay hesho ka badan hadday meel kale hesho ka shaqayso. Laba shaqa hadday isku heli karto inay gasho, inay gelina soo shaqaysto, habeenna ay shaqeyso. Ninkii marka inta u yiraahdo $6 lagu siinaa, laamiga lambar 4 isaaga ii bannaan bax, ka warrama, ka warrama hooyadeedna ay dhibaatadaas ay ku jirto. Noloshayga dhegeyso. Haddii marka banaanbixi foodo ay ka dhacdo, xabado la isweydaarsanayo, ay gabadhaas lugaha uga dhacaan ama meel ka daran ay uga dhacdo, aysa dhiman, ay gabadhii bareer noqoto oo isbitaal la geliyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif maa isbitaalka ugu imaanaya? Maye. Tusaale waxaa kugu filan banaanbixii wiilkii lagu dilayay ee ka dhici jiray guriga Xashi aa kugu filan, oo ilaa hadda guriga hooyisa dhex yaal, cid ku imaanaysa male. Hooyadaa marka isbitaal xaggee keeni? Marka waxay noqonaya marka in anoo kale intaan ku imaado baraha bulshada aan ku geliyo, aan idhahdo ha la caawiyo Soomaaliya, gabadhaha ha la caawiyo, waa dhibantee, ilaan isbitaalka ma lagaa bixin karo. Hooyada kuuma imaan karto, hooyada kuuma imaan karto. Bal Ilaahay ku dhaariyo, hooyada kuuma imaan karto, isbitaalna ma kaa bixin karto. Laakiin maanta haddaa qarankaagu dhaawacanto, haddaa dowladnimadaa u dhaawanto, Ilaahayna ajar ku siinaya. Waa Ilaahay dhibaatadii kusoo gaartay oo dalkaaga kuu soo gaartay oo lagu khafiifinaya. Waxaa leedahay dal iyo dad Soomaaliyeed oo ku caawinaya dhibaato walboo dalkaaga kaa soo gaartay. Haddaad dhimato jannadaad gelaysaa. Dowladnimadaada iyo waalidkaa wax kuu dhaama male, dowladnimadaada iyo waalidkaa wax kuu dhaama male. Laakiin soo baxa soddon waryaa beenaan ela ka sheegay, 30 30 dollar, $50 aan bixinaa. War aniga 50kaa isiinaya, ma 50 ii soconayaa? Maya. Aawa ani mustaqbalkeygi, aawa nolosheydii? Baraha bulshada lagu wada dhigaya. Waa taas gabadhii, waa kaas ninkii. Maxaa waxaad heli kartaa adoo qurux badan in social media lagu dhigo. Gabadhan tictoreyso Xamdiyaa la yirahdaa, maasha Allah, gabar wax barato waay, waxay ka shaqeydaa isbitaal hebel, dadka Soomaaliya wax badan u qabataa, way caawisaa. Iyada laftigeedaa sheegaya boolwaana isbitaal ka shaqeeya, hooyooyin badana caawiya, dad badana xataa wallahi qaar daawada iska bixi karin ka bixiya. Waa shaqaysanay, sharaf iyo magacaa baraha bulshada lagu dhiga intii lagu dhigi lahaa adoo laamiga lambar 4 taagan oo bannaan baxaya. Nololkayga dhegeyso. Soomaalida waxay tiraa ninaan kuu dejin doonin iskuuran, ninaan kuu dejin doonin iyo iskuuran. Haddaad tiraa ratigan irar oo suxun u xirxiro, markaad tagto say u dejinaysaa ma taqaanid. Soomaalida waxay tiraa ninaan kuu dejin doonin iyo iskuuran, ninaan kuu dejin doonin iyo iskuuran, ninaan waxba kuu tari doonin, hooyadaa caawin doonin. Aniga midaan taageersanay, aniga ma rabtaa inaan aan bannaan baxo? Haa. Farmaajo ma ka soo horjeeda? Haa. Sawirkiisa ma jarjara? Haa. Waa dhamaatay. Hooyaday guri waxay degan tahay kiraa, $10,000 sii ay guri ku gadato, anigana $5,000 isii. Ilan waxaan dilaya waa mustaqbalkayga, nolosheyda. Waxa aan dilayo waa mustaqbalkayga, waa nolosheyda. Waa adoo dhilaysta camal, waa adoo dhilaysta camal. Maxaa maanta baraha bulshada in lagu soo dhigo oo maalin walba Cali Qarax uu kusoo dhigo, uu yidhahda gabadhii waxaa loo diiday baasaboor, gabadhii Turkiga u socotay? Adoo sharaf leh oo magac laa baxi kartaa. Elaboorkaas magaalada Muqdisho aan ka dhoofiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka elaboorka meela u socda inaysan ogeyn, inaysan ogeyn xaggee u socotaa iyo xaggee ka timid, cidna ima dhihin. Laakiin haddaan ahaan lahaa target oo lay raadinayo oo dowladda ninkii magaaladan dhibaato ka geystay iyo ku bannaan baxaya aan ahay, dowladdu xaqay u leedahay inay xirto, intaraad ma bixi karti, soco tuu ku dhalo wasas dhaqowrya. Laakiin nin dalkiisii iyo dowladnimadiisii iyo elboorkiisii iyo ciidankiisii ayaa aa joogtaa. Marka waxaan rabaa dhalinyarada, horta waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo Habeen walbana waa sheegay, ininkana waa in ka codsan inaa gaarsiidin. Waxaan mudnaanta koowaad siinayaa dhalinyarada reer Muqdisho. Mudnaanta koowaadaan siinaya waa dhalinyaro, wiilashaan ka hadlaya. Dhalinyarada Muqdisho waxay diideen gebi ahaanba inay ka soo horjeestaan dowladnimadooda. Waxay diideen in qarankooda ay ciid ku shubaan. Waxay diideen in qabiil loo isticmaalo. Waxay diideen in lacag la siiyo, wejiyadooda la gato. Aadaan uga mahad celinayaa dhalinyarada reer Muqdisho gebi ahaanba. Iyada beddelkeedii markaan niri madaxweyne Farmaajo la taageeraya, intaasoo kun oo dhalinyaro ayaa timid oo mutadawiciina ee u banaanbaxaya dowladnimada qarankooda. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhahay oo wallahi inaan beenii sheegin. Qaranka waa guulaysanayaa, dowladda waa guulaysanaysaa, shacabka Soomaalida waa guulaysanayaa. Wiilka dhalinyarada iyo gabadha dhalinyarada ee mustaqbal, waxaan leeyahay wax walbaa noqon kartaa. Waxaa noqon kartaa madaxweynihii berito, waxaa noqon kartaa wasiirkii berito, waxaa noqon kartaa xildhibaankii berito. Adaa isgaarsiin kara, magac adaa isku yeeli kara. Aniga hadda social media markaan aan bilaabayay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxay fiirsan jirtay 10 qofood, 10 qofood ay fiirsan jirtay. Maqaayadda aan imaado dadka jooga hal qof u yaqaana ma ku jiro. Maqaayadda aan imaado, ilaa waadaan beeninay sheegay cadaab, maqaayadda aan imaado hal qof oo iga yaqaana ma jirto. Maantana jidka aan maraayo qof walba islaamaya: "War guddoomiye, maasha Allah, guddoomiye, see tahay?" Sawiraa layla gelayaa, waa layla istaagayaa. YouTube-kayga muuqaal aan dhigo saddex afar qofood aa fiirsan jirta. Muuqaalka keliya galabta aan geliyana 2000 uu maraa. Qofka isaa isgaarsiin kara. Magac iyo sharaf haddaa rabtana adaa isgaarsiin kara. Haddaa rabta magac inaan yeelato waa samaysan kartaa, adaa isgaarsiin kara. Waddo walba oo wanaaga aad marto dulqaadaad ku daray. 10 qofood aana fiirsan jirta, 10 qofood ayaana fiirsan jirta. Markay dhegeyso, iska dhaaf in la sheergareeye. Haddana intaasoo kun oo qofooda na soo wacay. Muuqaalka hadda markaan ka baxo intaasoo kun oo qofoodaa fiirsan jirta. Muuqaalka live-ka markaan ka baxo, markaan 2 hours ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100 qofoodaa fiirsigiisaan jiro. Tusaalan waxaan kugu soo qaadanayaa meesha shalay aan joogo maanta ma joogo. Waxaa intaas ku gaaray dulqaad, waxaa intaas ku soo gaaray daljeceel, waxaa intaas ku soo gaaray inaan maanta ogaaday waddada keliya ee saxda aan ku dhiman karo oo aan magac ku heli karo oo aan mustaqbal carruurteyda iyo aniga aan ku heli karno, hooyada iyo aabaha ajir ka dhigan, inay tahay dowladnimada saxda, inaan qabiilka qashin ku rido. Qabiil hadduu faa'iido leeyahay, 30 sanaan dhex joogo Muqdisho oo wada guri la'aanan joogo, ilaa Wardhiigley ilaa Sanco hal guri kama joogo. Haddana hal guri meelis, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iskooska Sanco markaad taagan tahay, iskooska Howlwadaag waa qofka taagan waa arki jirta hayweye. Maantana xataa guri ma jiro. Heer waxaa la gaari la yirahda guri maarata ha soo qabo dalaal niyo guriga u baahanay. Wallahi niyo guri in si loo helayo umalayn ma. Niyo guri inta makaaga raadina Kaaraan. War ani Kaaraan ma rabee, anuu Xariir yaale ilaa Siinaay ayaan rabaaye, Kaaraan uma socdee. Niyo wallahi aad guryahan ayaanta u waayay. Waxaa waaye guryihii dadka wada dhisteen, aad u adag yahay saxib. Wallahi waa ku soo wacaya, waa kuu raadinaya. Shalayna 20 guri aad dhex seexan karta, 20 guri barkinaa dhigane, kaas macuusaa dhigane, kashaatiyaa dhigane, wax jooga male dab. Magaaladan say shalay ahayd maanta maaha. Magaaladan say shalay ahayd maanta maaha. Waxay intaas ku soo gaartay dadaa naftooda u horay. Afar wasiir iyo saddex agaasime ayaa lagu dilay Shamo hal maalin iyo 200 oo dhalinyaro oo jaamacad dhameynaysa. Markay dhigeyso dhaga badanaa loo dilay, goobaalaa loo dilay, wasiiraa loo dilay, xildhibaanaa loo dilay. Dalkan meel laga keenay ma jirto. Waxaa rabtaa adigana in dib loo celiyo, ma dhacso. Wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nafta oo horana inaysan dhicin, in gadaal loo noqdo inaysan dhicin, ama jasiiro fadhi ama carara ama meel aada meelaha aada diin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wacdan ku maray, nafta oo hura inaan dib loo noqonayn, inaa hee dib loo noqonayn. Meesha kanin horaa loo soconaya, qaranka hore u soconaya. Waxaan mar walba bogaadinaya gabdhaha dhalinyarada ee la rabo in lagu ciyaaro, ee mustaqbalkooda la rabo in la baabi'iyo. Yaysan nimankan jasiiro in ku ciyaarin, mustaqbal kuuma hayaan. Bal fiiri, nin haysta toddoba gabdhood, toddoba gabdhood u dhalay, saddex naagna waa qabaa. Meeqa waay? 10 ma haysto. 10-kooda hal mid ka mid a laamiga istaagay bannaan wax ma dhihi karo.
Hal mid ka mid a toddobadii gabdhood u dhalay iyo mid ka mid a xaaskiisa markuu isku daro sideed, labana uu baag ka dhigto, ma dhihi karo laamiga lambar 4 istaaga ii bannaan bax, ma dhihi karo. Oo wallaahi gabdhihiisii jaamacadu geystay, kuwa waddamo kale u geystay, kuwa Yurubay u joogaan, xaasaskoodiina lacag iyo dahab intuu ka dejiyo, midna Imaaraadkii dahab meel dahabla uga gaday, midna Nairobi guri uga gaday, raaxaystuyo. Isagana meeshaasuu maalin walba intuu badar ka soo dhergo uu leeyahy Muqdisho Farmaajo xabadaan uga saarana, habartaa Farmaajo xabad uga saaray. Anaa hadda kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan tillaabo qaadi karin. Xabadaa laydinku bilaabayaa, afkaa laydinka gelinayaa, kulligiina waa laydin laynaya. Anaa hadda inii sheegay, cid bini aadan wax ka qaadi kartiina male. Tug tug dhashaatii oo dalkan 30 sano dhibaato ku haya, noo diida nolol iyo barwaaqo inaan ku noolaan. Nololkayga dhegeyso waryaa, carruurtiini waxay yihiin oo dhan waa orgay. Anima been lay sheegi karaa? Haddaa isleeda dadka masaakiinta qalad, ani ma iga qaldi karta adeer. Nin Hawiyaana, nin Habargidana, xabad xabadaa ini aqaana, gabdhaha qabtiina aqaana, wallaahi oo billahi watallahi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaaskiisa aqaana, Shambalowsha aqaana carruurtiisa, waxaan aqaana Xasan Cali Kheyre aqaana, magaaladan ila deganay Xasan Cali Kheyre naagta kala tageen. Been maa kuu sheega adeer? UK ila deganeed, UK carruurtiisa waa aqaana aniga. Been maa isku sheegana adeer? An maarata inaan been isku sheegno? Carruurtiini intaad baakab ka dhigateen ay naagihiini ayaa gabar islaameed kaale $30 iyo $6 kusina kala banaan baxa dhahasi. Markaasaa mustaqbal la'aan maanta dhigteen, ay miidii iyo meel ay aadi la'day, in dalkii ay waxbarashada u aadi rabtay xataa ma aadi karto, criminala laga dhigay. Gabar islaameed oo hooyo islaameed dhigto wax baratay, aabba Soomaaliyeed soo koriyo, kaale banaan bax $6 lagu siinaa. Dulinimo ka fool xun weligii ma arag. Ani gabar ila dhalatay ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Habargidir wadan kala ku ciyaar, wallahi isku ciyaaray, madaxan ka tooganaa, wallahi isinka Ilaahay sharxan baa ku dhufanaa. Gabar aniga dhalataa kaale banaan bax lambar 4 la dhihi kara? Ma la dhihi karo. Waryaa, aniga waxaan ogolahay markaa carruurtiina xaaskiina safka soo gelisiin, aan ogolahay walaashay, laakiin ma aqbalayo inaad gabdho islaameed oo masaakiina inaad kor haddoodan media aad keen. Waxay gaada gabadhan oo Cali Qarax iyo Goobjoog iyo ay baraha bulshada dhigayaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mustaqbalkeeda aw may ka guursanay, maydaa guursanay. Habargidir oo adiga ku haye, maadaa mustaqbal oo hay? Mustaqbal maan u haysin gabadhaas oo mustaqbal la'aana dhigteen. Ani ma guursan karaa? Diinta Allah iga saar hor jidka hor timaata xataa inaan la hadlayn. Waxaasoo kale yaa guursanaya baraada? War horta kuu sheega adeer, ciddii dhashana waa gaarsiinaya, kuwii ku shaqaysanayana waa gaarsiinaya. Adeer, gabadhiina mustaqbalkeeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan kaga ciyaara. Waxaa loo korinaya, da'daas loo soo gaarsiinayay inay noqoto gabar wax baratay oo hooyadeedii aabaheed ay u shaqeeyaan. Maaha in nin carruurtiisii toddoba carruur dhalo, saddex naagood qabo, inuu naagahoodiina midna suuq daablaa u furay, midna uu Uganda meel uga furay, midna Nairobi uu meel uga furay, oo mid walba halkaas ku kala noolaada, oo carruurtiisina jaamacado kala geystay, oo lacaguu dalkan ka dhacay jaamacado uga bixiyay, ayaa adiga kugu ciyaaray, mustaqbalkaaga ku ciyaaray. Dulinimo ka xun maa jira adee? Haddii Habargidir haddaa ta annaga maxaa nahay? Gabdhihiina la dhashaa magaaladan joogay mee wacdaani dhahan kaal noo banaan ma dhihi karaan, wallahi diinta Allah isaara dhihi karin. Adeer, tii doqona lagu shaqaysanaya, tii doqona ayaa lagu shaqaysanaya. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Hawiye ee gobolkan Banaadir jooga, hooyadiin iyo aabiina inii baahan, hooyadiin iyo aabiina inii baahan. Iyakaa la rabaa inaad berito xaalka ka dhaqdiin. Iyakaa la fiiri, maxaa lagu dhalay, maxaa oolaad loo raadinay? Inay berito kuga anfacaan hooyada iyo aabbaha. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aabbahay Sweden lagu qalay, magaaladan Muqdishoan jooga, waa baxay, Sweden ugu tegay. Aad arkayseen maxaa ugu doonayay? Aabbahay Sweden lagu qalayay, dal amniga joogay, waa inuu aaday. Aniga aabbahay markaan isbitaal galo ama aan xanuunsado ila joogi jiray, inaan aabbahay lugta qabto oo aabbahay aan gaarsiiyo iyo sheeg maxaa intuu isoo gaarsiiyey, intuu isbitaalka joogo dhan waa la jooga. Markay dhisa garabaan u ahaa. Wuxuu ii dhalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ii dhalay miya? Sheekh Shariif wuxuu ii dhalay miya inaan u banaan baxo magaalada Muqdisho aan sheego ku gubo? Maya, maya, iima dhalay. Wuxuu ii dhalay inaan dalkayga iyo dadkayga daafaco, isagana wax taro. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, shallaay ma fiicni, ka fiirsada. Aniga waa inii wacdigelinaya, waa inii sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bini sheegay, yaan layn ku shaqaysan niman caruurtoodii dabadda geysaya iskugu shaqaysan. Walaashii anaa u baahan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma shaqaysan karo. Annakaa u baahan, annakay waxna taraysaa, annakaa soo korinay, annagaa wax baranay, annaa 24-ka saac bajaaj ka dhiibi jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa bajaaj ka dhiibi jiray. Nololkayga dhegeyso. Gabdhaha Habargidira, gabadha Habargidira aa meesha la soo istaagaysay. Waryaa, dadkan masaakiinta gabdhooda ha ka hadlagelin. Gabadhaas masaakiinta mustaqbal la'aana dhigteen, cid guursanaysa ma jirto. Hooyadoodii aabahoodna Faa'iidadii ay ka rabeen waxay noqotay naag miidii microfon lambar 4 la taagan. Ceeb ka xun ma jirto, ceeb ka xun ma jirto. Adeer, waxaa inii sheegayaa dadka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin, waan taageerayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Isuga, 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 nin meeshaana rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qaali Xaaji waa kuu jeeda abaa macanta. Biyo kulul sug. Dhila Dhulbaanta ayaa ku dhashay, Habargidir ayaa sheegataa shuubadii ku dhasha was. Waa thank you, thank you. Waa kuwaan ka hadlay. Thank you, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, thank you. Ninkaas waa ku daayey, waxba yaa lagu mashquulin, iska dhaafa. Biyo kulul waa arkay, waa arkay Khadiija, waa arkay abaayo. Farxiyo waa mahadsan tahay, waa ujeedaa. Qaali Xaaji Asad waa mahadsan tahay, waa ujeedaa. Markaa iska caytamo, iska dhaaf waxaas. Waa kuwa ka hadlan, waa kuwa liibaanayaasha aan lagu liibaanin, liibaanayaasha aan lagu liibaanin. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan idhaahdo waxaa inii baahan dalkiina iyo dadkiina. Bal warkeyga si fiican u dhegeysto. Waxaa inii baahan dalkiina iyo dadkiina. Hooyadaa iyo aabbaha ayaa kuu baahan, hooyadaa iyo aabbaha kuu baahan. Marka waxaan rabaa mid lamida Saciid, mid lamida Faaduma, mid lamida dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaa inii baahan hooyadiin iyo aabihiin. Dalka ka sokow hooyadiin iyo aabihiina inii baahan. Lifeaan ku jira, adigoo mahadsan. Mayla hadli karta adigoo mahadsan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, Siciid waa mahadsan tahay, qof walba oo i daawanaya inaa arrintaas gaarsiidin. Dhalinyarada Muqdisho ku nool, waxaa inii baahan hooyadiin iyo qarankii Soomaaliyeed. Waxaa inii baahan oraa loo soconaya. Thank you. Waxaan rabaa inaan qof walba gaarsiiyo i daawanaya. Kaale ka saar dalka Farmaajo haddii xalaal lagu dhalay. Waa mahadsantahay, thank you. Waa dagaal halkaas ka socda, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa adeer, aniga hooyo Dhulbaanta hadday dhashay iyo aabaha Habargidira, waxaan aaminsanahay inay iska kay dhaleen dadkii isheeg qarankan iyo dowladnimada meel gaarsiiya. Habargidir maanta dowladda Soomaaliya lafdhabaray u tahay, waxay taageersiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hooyadayna waaba ogtahayba, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hooyadiisna waad ogtahay. Marka dad nasabaana dhalay, dadka gobta ayaana dhalay. Dadku qaar way yaabaan. Hadda ka hor waa idin sheegay, nin aan weligay arag ayaa leefka intuu soo daawado wuxuu yidhi ninkan waa geesi, geesi lalama Daraawiish ayaa wax u galeen oo wallaahi. Marka dhiigga waad dareemi kartaa. Marka adeer, aniga waa ku faraxsanahay aabbahay iyo hooyaday i barbaariyey, igu barbaariyey xalaal, wax i baray inaan maanta qarankayga iyo dowladnimadeeda igu dhiirigelinaya, idhahaya aabba ku dhimo qarankaaga, u dhimo dowladnimadaada, u dhimo weligaa qarankaaga taageer, weligaa qabiilga qurun ha taageerin, dowlad annagaa soo aragnay macaankeeda. Marka waa mahadsantihiin. Isheeg maxaa la yidhahdaa, Faaduma waa mahadsantahay, tankii. Marka aniga dadka i dhalay waxay aan inii sheegaya inay yihiin dad qaran. Aabbahay haliyey qaran oo dalka Soomaaliya wax badan usoo qabtay, tikidda magaalada Muqdishona caanka ahaa oo ahaa. Isagoo yar ayuu wuxuu bilaabay inuu shaqaysto, qarankiisa u shaqeeyo, dalkiisa u shaqeeyo. Hooyadayna waxay ahayd ubaxa kacaanka. Dad goba ayaa i dhalay aniga. Waxyaabaha aan mar walba ku faano waxaa ka mid a in aabbahay uu yidhahdo mar walba waxaa kaa keenaya kulaalka iyo hanaaqa waa dhiiggii xalaashaha. Maahay aniga aabbahay hadduu isbaaro igu korin lahaa, waxaan jeclaan lahaa inuu dalkan burburo, qabiil dib ugu noqdo. Isbaaradii aabbahay ugu soo koriyay in aniga dib uga shaqeeyo. Marka alxamdulilah, xalaalaa laygu dhalay, xalaalaa laygu soo koriyey, qaranaan kusoo koray, xoolihii qarankaan kusoo koray, qarankaan taageeraya inta naftii ugu jirto hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa marka intaas waxaan leeyahay ilmaha masaakiinta la qalday, mar walba la rabo in lagu shaqaysto, ku tusaale qaado Shambaloosh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sakiin, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, muxuu ahaa magaciisii, Professor Gandi. Dadka adi wey Jaziira dad ka buuxoo dhan, midka ugu yar waxaa u joogta shan gabdhood. Midka ugu yar shan gabdhood u joogta, ka ugu yarna saddex naagu qabaa hadduusa afar qabin. Waa midka ugu yar. Afar afar naagay qabaan most of them, inta kalena saddex saddex naagay qabaan. Afartii naagay qabaanna waxay u geysteen hoteelay degan yihiin, waxay ka shaqaystaan Nairobi iyo Uganda iyo Dubay ay ka shaqaystaan, ilmahoodiina jaamacaday u dhigtaan. Marka in la yidhaahdo gabdha soo bixiye, Abgaal ma tahay kaalay, Mursado ma tahay kaalay, Habargidir ma tahay soo bannaan bax, maadaa u dhalay hooyaday dhashay gabadhaas? Maadaa u dhalay wiilkii adi maa u dhalay? Maya. Kuwa doqomaale lagu shaqaysanaya, kuwa doqomada ayaa lagu shaqaysanaya, laakiin waa inay asxaanfalaya. Haddaa dhimato hooyadaa ka dhimato maanta, hooyadaa iyadoo ogeyn haddii lacag intii lagu siiyey lagu yidhahdo Mursadaa tahay bannaan bax, aad soo bannaan baxdo, aad dhimato, wallaahi oo bilaahi tallahi aniga laftigeyga waa kaasa mara. Wiil Soomaaliyeed oo la qalday, hooyadii dhashana wiilkeeda laga qaldo, la dilay, waa lagu duugaa. Laakiin dhibaatada ku haysata ama dhibaatada hooyadaa iyo aabbaha ku dhacaysa mataqaana markaa dhiman weyso, xabad meel xun kaaga dhacdo, Haramcad markay caloosha xabad kuu geliso ama beerka kuu geliso ama ilaa intaan keliyaha isku furto, in lagu raadiyo qof keliya kuu bixiyo ugulaan 6 sano, 7 sano sarar aad ka taal kaadida kaa baxdo, wax kaaga daran ma jirto. Haddii marka aad rabto inaad dhimato, banaanbax lagugu dilo oo kuu sii faa'iideyna, Shabaab aad qarax isku soo iyadaa kuu fiican. Ilan waa dhimanaya, inaad dhimataa rabtaa moogta, ilan inaad dhimataa rabtaa moogta. Laakiin hooyadaa iyo aabbaha sariir haddaad saarto iyagoo guri kiraa ku degan, hooyadaana miiska yaraa ay gadaysa yaanyadaha iyo ama mooska ay gadaysa ama cambaha ama looska ama keliyada ay gado ama suuqa Bakaaraha calooley ay ku gado, hooyada ma kaa bixi karto isbitaal, ma kaa bixin karto. Dadka hadda inta ugu badan isbitaal Madiina la geeyaa, waa lagu daaweeyaa free. Qofka marka isbitaal Madiina wax looga qaban karo looga qabtaa. Very dangerous qofka markuu noqdo, isbitaalka waxaa la keenaa Turkiga, Digfeer. Digfeer calaa saacad waa lacag. Xaggee hooyadaa lacagta keenaysaa? Yaa kaa bixinaya? Ilaa calooshaa dhan xabada kaaga dhacday. Xisaabtan aniga waxaan rabaa ninka qabiilka u dagaalamaya, waxaa kaaga fiican inaad Shabaab usoo dagaalanto, Shabaab inaad usoo dagaalantaa kaaga oo qarax isku soo xirto, toosaa u dhimanaya. Ilaa inaad dhimataa rabtaa. Laakiin hooyadaan kuu ogeyn in lagu yidhahdo $50, $30 qaado, berina aad laamiga xabad lagu dhufto, Haramcad intay xabad caloosha kuu geliso, ilan ku dili maysa anaa ogey, beerka xabad kuu geliso, ayaad afka xunba ka keenaysaa. Hooyadaa waxaa leeyahy wiilkaagi isbitaal Madiina waxbaa loo qaban waayey, kabacdina waxaa la geeyey isbitaal Digfeer. Isbitaal Digfeer saacada kabacdi waxay leeyihin wiilkan qaliin ayuu gelayaa, dhibka qaliin kabacdina waa in la soo hadlaya. Saacada kabacdi waxaa lagu leeyahay wiilka qaliinka waa lagu guulaystay, rabshasha ka tag, waraqada ka qaado $2,000. Yaa ku siinaya? Qabiil ku siin maayo $2,000. Yaa ku siinaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xan Sheekh ku siin maayo. Yaa ku siinaya? Yaa ku siinaya? Fakr ninaa inaa u dagaalamaya adaa ka aqoon badan. Brito inaa intaa wax barato ama hooyadaadii wax ku bartay inaa waxbarashadaada faa'iidaysto, wasiir raadis ama xildhibaan raadis ama inaad sargaal noqoto oo saraakiisha dowladda daafacaysa inaa kamid noqoto, inaa ciidanka dowladda qorato, inaa Gorgor iyo Danab isku darto, Haramcad inaa kamid noqoto, geesi aa noqonay, qarankiisa sargaal la waardiinay, baawar cad ku socdaa noqonay, heberaad hooyadiisa aabihiisana biilanay. Ultimo dowladda ku dalacsinaysa, madaxweyne Farmaajo laba darajo ku siin doona, lacagtaa kugu badanaysa. Hooyadaa gurigaa ka dhise, gurigaa ka dhisay hooyada. Nin qarankiisa u shaqeeya noqonay, cidna uma shaqeynaysa, adaaba lagu waardiinaya, staff garbaha saariyin. Laakiin nin nafacaaga kugu shaqaysanaya ii banaanba. Anaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur maiga aqoon badan? Anaa ka aqoon badan, su ii leey kale igu banaanba. Habargidiraan ii banaanba, xaggee ka shaqaysaa? Meesha ka shaqaysa kaala arag. Adi maa isoo koriyey intaan i keenay? Habargidir maa intaan i keentay? Hooyada iyo aabbahay ay keenay adeer. Waxay igu korinayeen inaan iyaka berito iyo anfacaan, inaan iyaka berito hooyaday inaan sariirta ka qaado, hooyaday inaan u qubeeyo, hooyaday inaan isbitaal geeyo, hooyaday inaan badarka afka u geliyo, hooyaday inaan u qubeeyo. Aabbahay sidoo kale masaajidku kaxeeyo, wuxuu ii dhalay uu ii korinayay sidaas ahayd. Irahdee banaanbax, barnaamijka banaanbax, laamiga xabada caloosha laga galaa. Wallah anaa kuu sheegay, wallah isinka Ilaahay Haram Cad way ogtahay. Caloosha ka geliya xabadana lugaha uga dhufta intaan dambe si ay hooyadiisa aabihiisa berito ugu rafaadaan. Ha dilina, ha dilina, caloosha u geliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaaladii kaarka masusha laga qaadaa adoo awoodo inaa xildhibaan noqoto, xildhibaan adoo noqon kara in kaadida sariirta lagaga qaado. Aqoonaa leedahay, aqoon hooyadaa wax ku bartay, uga faa'iiday hooyadaa waxbarashadaada. Intaas waxaan gaarsiinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Nimankaasi banaanbaxyada ay wadaan, foodada ay magaalada ka wadaan, dhibaatada qaranka ay ku hayaan, yaan lagu isticmaalin. Ninkaa maanta taageeri hadduu wax noqdo beri xaalkiis kaama yaqaan, xaalkiis kaama yaqaan wallah. Janisa ku aragtana alkamiisi kii beri banaanbaxay maamiidii la soo istaagay, madaxweynaha leegey maamiidii la soo istaagay. May adaa nin raga wax noqon kara, nin yuusa wax ku jarjar kaa dhigan, nin facayo jarjar kaa dhigan. Adiga wax baro ee ninka wax bedeli kara, wasiir noqon kara, xildhibaan noqon kara noqon. Muxuu ahaa Roble, ra-iisul wasaare Roble, markii Xasan Cali Kheyr la magacaabay waa joogay, aqoon iyo tiyana isagaa dheer, Rooblaa dheer, nin wax bartay oo aqoon leh, degan weli aan hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay heerkay soo gaarsiiyeen maanta waa kaas ra-iisul wasaare waay. Adigana ra-iisul wasaare noqon kartaa, yaa kuu diiday? Wax baro intaa yar tahay, yaa lagugu shaqaysan. Guulaa ina rajeynaya meel walba aad joogtiin, nabad iyo barwaaqa ina rajeynaya. Mar kale madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu ilaah raado. Is qoraal akhrinaya adigoo mahadsan. Waxaan anaa ka shaqaysanaya, yaa lagu mashquulay. Waxaan anaa ka shaqaysanaya, waxaan anaa ka shaqaysanaya, dib dambe ii daawan maayaan. Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Qof walba oo cayda qorayay faraha laga qaado, tartiib le block taasid, isaga caydiisa la aaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkiisa daawo. Hey, guulaa ina rajeynaya mar kale madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu ilaahay. Guulaa ina rajeynayaa, qaranka Soomaaliya ha guuleysto. Waxaan mar walba dhabogaadinaya dhalinyarada magaalada Muqdisho, waa mahadsantii. Maxaa yeelay waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaan ka mid ah, kuwa laf dhabarta ah ayaan ka mid ah. Waxaan leeyahay hambalyo dhalinyarada magaalada Muqdisho ee diiday inay qabiil u banaan baxaan, diiday in lagu shaqaysto, diiday in jarjar laga dhigto. Waynu bogaadinaya mar walba, garabkiina ayaanahay mar walba. Wiil walba oo dhalinyaro ay ka jaban tahay oo waxbarasho u baahan magaalada Muqdisho waa ku caawinana, anaa ku caawinana, waxbarashada anaa kaa bixinana. Nagu soo biir, qarankaaga iyo dalkaaga daafaco, dowladnimada wax kuu dhaama arki maysa. Waa mahadsantii, thank you intii i daawanaysay, intii sheergarinaysay, intii waqtiga noo hortay, dhammaantiinba. Wixii ka soo kordha arrimaha siyaasadda gobolka waa in la wadaagaya hadduu ilaah yidhahdo. Guul iyo gobonimo. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysto, qaranka Soomaaliya ha guulaysto. Guul baa idin rajeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed, guulaysta meel walba aad joogtay. Qarankaa naga badan. Haramcad, Gorgor, Danab, xoogga wadaniyiinta, nimanka dharcadka, nabad sugidda, ciidankeena asluubta iyo booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska sida gaarkaa u tababaran, Haramcad ayaa naga badan haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Qorta ka qayb noqda qarankiina daafacda, dowladnimadiina daafacda. Good night, bye bye.